Maanta waxaan soo qaadanay shahaadadii, haddana waxaan joognaa Villa Hargeysa oon ka qaadanayno ID cardkii. Aad noogula soo dhoweeyey labada meeloodba. Xagga marka aan joognay dhinaca guddigii shahaadada bixinayana aad bay noo soo dhoweeyeen, si sharaf leh ayaa nagu soo siiyeen oo soo dhoweyn leh. Marka aan nimiday Villa Hargeysana sidoo kale si lamid ah shaqaale aad maaragtay shaqada u yaqaana ayaa meesha joogay, naguna soo dhoweeyey. Ayadana ID cardadii iyo wixii foomaho nagala buuxi waa nagala buuxisay. Marka aad ayaan ugu mahad celinaynaa, Ilaah mahad iska leh. Dadka shaqadan isku howlay oo shaqadan wadan ayagana u mahad celinaynaa. Hadda kolley wixii ka dambeeyana waa noo dhiman yihiin, waa ku tegi doonaa maadaama processka uu maanta ku ogyahay oo wixii ka dambeeya ay tahay hawl annaga kolley maanta dad naga dambeeyaahna waa jiri doonaan, dadna waa nooga horreeyeenoo shalayba maaragtay processkii wixii dhamee dhammaystirteen. Inta dambena waxaan sugaynaa inay iyaguna ay dhammaystirtaan.